Si hufan loo soo agaasimay ayaa lagaga arrinsanayay horumarinta degmooyinka Balligubadle, Gabiley, Hargeysa iyo Salaxley, waxaana lagu qabtay Hotel Hawd iyo Hargeysa ee degsimada Qoolcade ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, golaha wakiilada ee dhowaanta la doortay, golaha guurtida, xildhibaano hore, guddoomiyaal, maareeyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda, meerada afarta degmo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxaa laga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina ay isu kaashan lahaayeen degmooyinkaasi kala duwani. Shirkan oo gunaanadka ka soo baxeen qodobo kala duwani ayaa waxaa la isula qaatay in toddoba xubnood oo daadihin doona shirar geedi socod ah, islamarkaasina ugu dambeyntii waxaa shirkaasi lagu soo xulay toddoba xubnood oo daadihin doona geedi socodka hawshan, iyadoo kulamada xigana kala tirsi loo samayn doono islamarkaasina ay ka qabsoomi doonaan degmooyinkaasi kala duwan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadalladoodii.
Xafladda qiimaha leh oo isugu yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo haldoorka gobolka Maroodijeex oo ay kaga arrinsanayaan arrimahooda horumarka iyo wixii iyaga quseeya. Waxaa lagu tartamayaa wanaaggii. Markaa shirkeenan wuxuu daaran yahay in gobolkii Maroodijeex midoobo, uu u midoobo danihiisa dhaqaale, horumarineed, deegaan iyo siyaasadeedba.
Weli may dhicin Maroodijeex guddi heer qarana oo loo dhan yahay oo tiraa maanta aynu caasimadda u toosno, gobolkiina hagaajino. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waa muraayadda, waa caasimaddii.
Magaalada dee ragga intan leeg ee aqoontan lehee magacan leh ay u kaceen ee u hadlayaan, dee waxay noqonaysaa gobolku wuxuu noqonaya gobol xuquuqdiisa, gobolladan waxay noqonayaan gobollo xuquuqdoodii hela. Ceebna maaha, laakiin dee sida gobol walba cid ugu hadasho waa in cid ugu hadashaa kuwana.
Iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkan qiimaha leh ee halkan maanta lagu qabtay ee lagaga wada hadlayo danaha dadka ku kala nool saddexda gobol ee Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd ee la isku odhan jiray Maroodijeex. Runtii fikir ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horta gobolka Maroodijeex wuu kala jirinayo dee gobolka Gabileyna halkaas ku xidhnaa, gobolka Hawdna halkaas ku xidhnaa, gobolka Maroodijeexna halkaas ku xidhnaa. Haddaynu maanta geeli la isku daray oo la yidhi war haynu wada dhaqanno, horta wax ka qurux badan ma jirto.
Marka inay jiraan guddi horumarineed oo runtii gobolka Maroodijeex leeyahay waa runtii arrin aad iyo aad muhiima. Annagana runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu Qoolcada joogno, insha Allah.
Iminkana waa arrin taaganoo wixii laga yeeliyo taladeedu idinka idiin taallaa.
Xeerkaana waxaan rajaynaynaa uma ficno uun qofka reer Maroodijeex xataa iska sharaxaye, qof kastoo soo reer Somaliland oo gobolka degani marka xeerkaa la dhameeyo ee la ansixiye, baarlamaanadu ansixiya, madaxweynuhu saxeexo, dee wuu iska sharaxi karaa Hargeysa. Waa xaq la wada leeyahay.
Ilaah mahaddi weeyaan mar haddii maanta gobolkii Maroodi Jeex uu muddo aan isu imanin uu maanta gobolkii Maroodi Jeex wada joogo, maanta magaaladii Hargeysa inay cid yeelato u hadasha, alxamdulilah.
Anu waxaan isleeyahay maanta fulintii inta fulintaa markaan la eego guddiyada, guddidiina in la ansixiyuunbaa muhiima.
Caasimaddu dee agoon bay haydo cidi afkeeda marka dowladaha hoose laga reebay dee kala mamatela degmooyinka, laakiin gobolka Maroodi Jeex haddana waxa weeye cid si gaara horumarinteeda ka hadasha way yarayd.
Kolkaa waxa weeyaanuun waxaynu wada qabsanno waa hadal wanaagsan, gobolkaa loo dadaalo waa hadal wanaagsan.
Soo dhaweynaya arrintaa iyada ah in guddiya la sameeyna, maxaa yeelay iyadana waa arrin aad iyo aad u fiican, waana ku mahadsantihiin fikradda cidda samaysay ee muxuu ahaayey soo aliftay.
Ujeeddada wax kale maaha in laisku yimaado, wax laisweydiiyo, lays arko. Inta laftigooda dee waxaa laga yaabaa inaan muddo dheer is arag. Dee waa kulankii inoogu horreeyey, kaa ku dambayn maayo, insha Allah waynu isu iman doonaa. Waad mahadsantihiin.
Marka in sidii aynu u samaysan lahayn guddiga horumarinta ee gobolka Maroodijeex oo hamigeenna aynu ku jirto inay ka shaqeeyaan waddooyinka, biyaha, waxbarashada, shaqo abuurka, dhaqaalaha.
Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sheegay inaanu mar dambe maalgelin doonin islamarkaasina ay joojin doonaan mashaariic cusub ee korontada lagaga dhalinayo dhuxusha.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in Shiinuhu aanu mar dambe maalgelin doonin dhismaha mashaariicda cusub ee korontada laga dhaliyo dhuxusha, taasoo ka yaabisay adduunka oo cimilada sanadkii labaad oo toos ah golaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadlayaan. Shiinuhu wuxuu taageeray mashaariicda dhuxusha ee dalalka soo koraya oo ay ku jiraan Indonesia iyo Bangaladesh, wuxuuna la kulmay cadaadis diblomaasiyadeed oo culus si loo soo afjaro maalgelinta si looga caawiyo dunida inay gaadho hadafyada heshiiska cimilada kulankii Paris si loo yareeyo qiiqa kaarboonka. Ku dhawaaqista Xi Salaasadii ayaa daba socotay dhaqdhaqaaqyo kuwan la mid ah oo ay sameeyeen Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan horaantii sanadkan. Shiinuhu wuxuu xoojin doonaa taageerada wadamada kale ee soo koraya si loo horumariyo tamarta cagaaran iyo kaarboon yaraanta, mana ka dhisi doonaan mashaariic cusub oo koronto dhalin karta dibadaha, ayuu Xi Jinping ku yidhi khudbad fiidiyow ah oo uu horey loo duubay oo lagu qabtay kulanka sanadka ah ee Qaramada Midoobay. Ballanqaadka ayaa yimid saacado kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay qorshe lagu labalaabayo kaalmada maaliyadeed ee dalalka saboolka ah ilaa 11.4 bilyan oo dollar marka la gaadho sanadka 2024-ka, si looga caawiyo dalalkaasi in ay u bedelaan tamar nadiif ah oo ay la qabsadaan saameynta sii kululaanaysa ee adduunka. Inkastoo oo khudbaddii Xi Jinping ay ahayd mid faahfaahsan, haddana dadaalada waxa ay siin karayeen xoogaa dardargelina. Carbon B wadahadalada cimilada adduunka ee muhiimadda u leh ee la filayo in ay ka bilowdaan magaalada Glasgow ee dalka Scotland dhammaadka Oktoobar. Singyu Ma oo ah khabiir ku xeel dheer maaliyadda horumarinta tamarta ee xarunta siyaasadda horumarinta caalamiga ah ee Jaamacadda Boston ayaa waxa ay tidhi: intii lagu guda jiray heshiiskii taariikhiga ahaa ee cimilada Paris ee 2015-kii, heshiis wadajir ah oo ay wada galeen Maraykanka iyo Shiinaha ayaa gacan ka geystay in la bilaabo wadaxaajoodkii guulaystay. Ergeyga cimilada ee Maraykanka John Kerry ayaa si dhaqso leh u soo dhoweeyey dhawaaqa Xi Jinping, isagoo oo ku tilmaamay kaalin weyn iyo aasaas wanaagsan oo lagu gaadho guusha Glasgow. Waxaan in muddo ah kala hadlaynay Shiinaha arrinta. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maqlo in madaxweyne Xi Jinping uu qaatay go'aanka muhiimka ah, ayuu Kerry ku yidhi hadal uu soo saaray. Alok Sharma oo ah wasiirka Ingiriiska u qaabilsan cimilada ayaa sidoo kale bogaadiyey dhawaaqa Xi Jinping. Way caddahay in qoraalku gidaarka u yaallo si uu u helo. Waxaan soo dhoweynaynaa ballanqaadkii madaxweyne Xi Jinping ee ahaa inuu joojinayo dhismaha mashaariic cusub oo dhuxuldhagax ah, oo ah mowduuc muhiim u ah wadahadalkayaga intii aan booqanaynay Shiinaha, ayuu ku soo qoray Twitterka sarkaalkaasi.
Dowladda waddanka Suudaan ayaa waxaa xidhay 21 askari oo ka mid ah saraakiishii isku dayey fulinta inqilaabkii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay.
Ciidamada dalka Suudaan ayaa xidhay 21 sarkaal oo ka mid ah kooxdii fulisay iskudayga inqilaabka fashilmay, halka Alburhaanna uu booqday ciidanka gaadiidka gaashaaman. Ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in la xidhay 21 sarkaal iyo tiro askar ah iskudaygii afgembiga dhicisoobay kadib, iyadoo dowladdu ay ku eedeysay inay yihiin nidaamkii hadhaagii hore. Ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in la xidhay 21 sarkaal iyo tiro askar ah oo qayb ka ahaa iskudaygii afgembigii dhicisoobay, iyagoo ku eedeeyey dowladda waxay ugu yeedheen hadhaagii nidaamkii hore. Brigadier General Altahir Abuxaja oo ah taliyaha dhanka warbaahinta ee taliska guud ee ciidamada Suudaan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay socdaan baadigoobka lagu soo qabanayo inta kale ee ku lugta lahayd iskudayga afgembigan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ay dib ula wareegeen gacan ku haynta dhammaan goobihii ay qabsadeen kuwii ka dambeeyey iskudaygaas. Dhanka kale, madaxa golaha gobonimada Suudaan, sarreeye guud Cabdifataax Alburhaan, oo uu weheliye ku-xigeenka Maxamed Xamdaan, ayaa booqday xarunta gaadiidka gaashaaman ee Kharduum, halkaasoo ay kula kulmeen hogaamiyeyaasha iyo saraakiisha sare ee ciidanka, sida ka muuqatay sawirro lagu daabacay Facebooka. Goor sii horreysay, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa ku dhawaaqay in iskudaygii afgembiga ee dhicisoobay, waxaanu sheegay inuu la xidhiidhay madaxweynaha iyo golaha gobonimada, islamarkaana ay ka wada hadleen wixii dhacay. Wuxuu intaas ku daray iskudayga afgembigu Uu ka horreeyey qorshaha, isagoo qas ka abuuray magaalooyinka, islamarkaana xidhay waddooyinka beriga Suudaan. Xamduuk wuxuu sheegay in wixii dhacay ay u baahan yihiin qaabaynta hay-adaha rayidka ah, waxaanu ku baaqay in wax la toosiyo, sida hadalka uu dhigay. Isla xaaladaas, wasiirka warfaafinta ee dalka Suudaan, Xamse Baluul, ayaa ku dhawaaqay in xaaladda dalka ay gacanta ku hayaan ciidamadu, kadib markii la xidhay kooxdii isku dayday inqilaabka. Wasiirka ayaa ku eedeeyey koox ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ka soo hadhay nidaamkii hore inay sameeyeen isku daygan, waxaanu ballan qaaday inuu sii wadi doono dabagalka kuwii ku lugta lahaa arrintan. Faahfaahinta iskudayga afgembiga, ila ka tirsan dowladda ayaa u sheegay warbaahinta in askarta inqilaabka waday ay galeen idaacadda si ay u baahiyaan warkii afgembiga, laakiin iskudaygaas ayaa markiiba la joojiyey. Waxaan u xaqiijiyey warbaahinta xogta ku saabsan iskudayga afgembiga inay dowladdu heshay fiidnimadii shalay, taasoo gacan ka siisay sidii loo fashilin lahaa. Ilo ka tirsan dowladda ayaa iyaguna sheegay in kuwa fuliyey iskudayga afgembigu ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka gaadiidka gaashaaman oo ku sugan laba xarumood oo militarigu ay leeyihiin, kuwaasoo ku yaala Waadi Sidna iyo Umdurmaan, iyagoo intaa ku daray in xubnaha ka qayb galay iskudaygan laga horgeeyey gaadiidka gaashaaman. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha baraha bulshada ayaa faafiyey sawirro muujinaya ciidamo militari iyo gaadiid saa kala dhigay waddooyinka Kharduum. Dhanka kalena, weriyayaal ku sugan ayaa sheegay in kulan deg dega si wada jir ay u yeesheen golaha wasiirada iyo isbahaysiga xoogaga xorriyaddii isbeddelka, kaasoo ku saabsan iskudayga afgembiga. Hogaamiye ka tirsan xoogaga xorriyaddii isbeddelka ayaa isagu u sheegay warbaahinta in xubno ka tirsan maamulkii hore ay sameeyeen iskudaygan afgembiga.
Waddanka Faransiiska ayaa ka cadhooday heshiiska ay wada gaadheen wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia, kuwaas oo ku saabsanaa badweynta Basifiga. Iyadoo sidaad socotaan hore mid cadhotaasi lamida uga muujiyey heshiiska wadamada Maraykanka iyo Ingiriisku ay la gaadheen waddanka Australia ee ku saabsanaa dhinaca iibka hubka.
Faransiisku wuxuu si gaara uga cadhaysan yahay Maraykanka wadahadallada qarsoodiga ah ee ku saabsan isbahaysiga cusub ee US UK Australia ee loo yaqaano AUKUS. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa kala hadlay iskaashiga gobolka Indo-Pacific ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi, iyadoo uu Baris ay la tacaalayso kabixitaankii Australia ee ay ku joojisay heshiiskii ku baxayay 40-ka bilyan oo ah mashruuc lagu sameynayo maraakiibta quusta ama gujiska oo uu Faransiisku waday. Labada hogaamiye ayaa wadahadal.